Magacaan ku hadla magaca jaaliyadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadkii soo abaabulay, ha noqoto kuwa kasoo qayb galay iyo kuwa raashinka aad aragtay soo kariyey, guryahooda kusoo kariyey, waqti geliyey, waxaan leenahay dhammaantiin Ilaahay ajirkiina xasanaad ka siiyo. Waxaan rabnaa marka inaan isxasuusino bishii Ramadaan dhammaadkeeda ku jirnaa. Waxaa noo jooga wiil kasta ama sabti kasta dad Ilaahay cilmiga baray diinta Islaamka, iyagana inaan ka faa'iidaysano. Waxaan kaloo rabnaa inaan maanta u duceyno dadkeennii xanuunsanaa ee magaalada ka joogay ama magaalada agaarkeeda deganaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan muraadkeennii iyo mataqaanaa qof kasta dad tula ah aan wada ducaysano. Waxaan kaloo samaynaynaa marka ciidda lasoo tukado, waxaan rajaynaynaa kolley dadka waa la kala bixi, qof kasta ehelkii iyo qaraabadii soo salaami, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan iskugu nimaano masaajidka kadib, inaan isla cunano, mataqaanaa sidii isla wada xawaysano. Waxaan rabnaa dhammaantiin inaan iscafino, ummadda Soomaaliyeed dhammaantood iscafiso, waddankeena in Ilaahay barwaaqo nooga dhigo. Waxaan rajaynaynaa sanad kasta oo dhasha inaan Ramadaanka sidii u wadno, si jiilkeena jiil ka dambeeya ay u arkaan inaan nahay dad Islaama. Marka waxaan inaan walaalayaal waa mahadsantiin dhammaantiin kasoo qaybgalkiina iyo sida aad mataqaanaa markasta heegan ugu tihiin inaan walaalayaal dhammaantiin aan isku qidmayno. Waxaan rabaa inaan umahad celiyo dhalinyarada aad iyo aad afurka marka la fadhiyo ku dadaala inay dadkii meeshooda kusoo gaarsiiyaan. Magacyadooda dhammaantood ma wada sheegayo, kolley waa mahadsantiin, waa wada fadhiyaan: Cabdifataax, Cabdulqaadir, Liibaan, Sheekh Nuur iyo dhammaan Sheekh Jumbur iyo macalinka halka maanta asagana noogu qoran tafsiirka. Waa salaamantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن
Maalinta Axadda ah, insha Allahu tacaala, maalinta Isniinta ah waxay noqon doontaa bisha 1 ee Shawaal, insha Allahu tacaala, waana maalinta ciidda ugu horeysa ee bisha Shawaal. Marka maadaama aynu hadda gabagabo marayno, qof walba oo muslim ah waxaa laga doonayaa inuu bixiyo sakaatulfidriga. Xadiiska sugan uu warinayo Cabdullaahi ibnu Cumar, Allah karaal noqda, ayaa wuxuu leeyahay: farada Rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam sakaatulfidri min Ramadaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu waajibiyey sakaatulfidriga ee bisha Ramadaan markuu dhammaado ayaa qof walbo lagu waajibiyey, waxaana lagu waajibiyey saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, saac oo timir ah ama oo shaciir ah ama beeg oo shaciir ah. Qofka oo lagu waajibay ayaa waxay tahay qof walbo oo xor ah oo uusan ahayn qof addoon ah, oo uu yahay qof xor ah, iyo qof yar iyo qof weyn, lab iyo dhadig oo muslimiinta ka mid ah, qof walbo ha yaraado ama ha weyn.
Ciyaarta meesha isugu timid, aniga uma soo istaagin inaan khudbad dheer aan jeediyo, maadaama aan ka mid ahay odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zwolle iyo nawaaxigeeda. Maanta maadaama ay tahay maalinta ugu dambeysay oo isugu nimaadno meeshaan afurka iskugu nimaadno, afur waa bedelni magacaas, afur samaal waaye, maayna afur caadi waaye, erey caadi ah, laakiin afur samaal markaa tiraahid waxaa soo galayo waxyaaba kale, macno kale yeelanaysaa. Marka maanta maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay Ramadaanka afurka aan isugu nimaadno, waxaan jeclahay inaan mahad u celiyo dadkii soo qaban qaabiyey oo ugu horeeya guddoomiyaha jaaliyadda Master Cabdulqaadir Nuune, jazaaka Allahu khayran ku leenahay, iyo dadka kale oo kula shaqeeyey, dadka kula maamulay, asxaabta hunguriga meeshaan lagu cunayay oo dhan maamulkeeda hayay, dadka qaybinayay iyo dadka gurigooda lagu soo kariyey, xaasaskooda ay soo kariyeen ama ayagaba ay soo kariyeen. Ilaahay waxaan ka tuugaa inuu ajir weyn ka siiyo, anaga dhammaanteena ajarna siiyo. Marka hadal kaloo dheera dheer macnaha ma haayi. Ujeeddada waxay ahayd isku imaashaalkan waxa waaye isku imaashaal micnaha ciyaar ah ma aha. In Ilaahay wuxuu ku yiri Qur-aankiisa kariimka ah: Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إن كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Micnaheeda waxa waaye gacmaha halis qabsado ay ka mid tahay imaashaalkan iskugu yimid meesha, maadaama aan nahay dad Soomaaliyeed, aan nahay qurba aan wada joogno. Micnaheeda waxay tusaysaa inaan isku xirannahay xagga diinta, inaan isugu xirannahay, sababtoo ah maadaama aan nahay dad muslimiin aan nahay, waxaa fiican inaan muujino muslimnimadeena, inaan muujino. Munaasabadaanna waxay ka mid tahay wixii aan ku muuji lahayn muslimnimadeena, sababtoo ah gaala markay waxa qabaan, feestooyin ay qabaan, waa isku yimaadaan, xabadaa la gamaa. Annagana maadaama aan muslimiin nahay, waxaan ku muujinaynaa Ramadaanka iyo ciidaha aan ku muujinaynaa. Ilaahay waxaan ka tuugayaa in kheyr badanna wada siiyo dhammaanteen, intay jiran caafimaad siiyo, inta kurba haysana kurbada uu ka bixiyo, waddankeenana waddan ka dhigi, Ilaahay ka dhigi waddan dadkiisa isku toosayo, wax fiican ka soo baxo. Doorashada la sheegayana nin waddankeena noo qaban karo oo fiicano oo diinta ku dhegano oo Ilaahay ha noo kaso. Intaasaan kusoo koobaa warkeyga. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Annaga aan leenahay oo magaalooyinka ka dhex tirsan inaan ka samayno. Waxaad la socotaa hadda meeshaan hadda aan joogno waxay u baahan tahay keliya inaan dhahno Cali xoogaa yaraan ismaqal, haddii kale microfonka ku dhibayna in lagu qof kasta xibnadiisa laga faa'idaystaa. Meeshaan hadda aan joogno waa meel annaga la siiyey, laakiin waxay u baahan tahay in la ceshado oo la yimaado. Marka hadda waxaan rabnaa tale inaan isku geysano Sabti iyo Axadda inaan joogto u nimaano iyo wixii aan ku qabanayo. Ila mar haddaad tiraada meel baan aan fadhiisanaya ama qabanaya, waa in la helaa wixii lagu qaban lahaa, inaan ama dugsi ka dhigano ama aan luqadaha ku faa'iidaysano ama inaan tababaro ku qaadano. Siday noqotaa biidnillaah, markii Ramadaanka uu dhammaado waxaan rajaynaynaa inaan isku soo laabanno. Waxaa soo dhow iyadana mataqaanaa ciiddii, inaan mataqaanaa markaas kabacdina aan iyadana aan iska wada aragno sidii laga heli lahaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan sugnaaba waxaa waaye afurkii. Qofkii raba inay wax ku darsato oo noo sheego ama noo kordhiyo waa u dhiiba microfonka, inkastoo qandacan uu rabo inuu hadlo. Xaaji Cali waxaan dhihi lahaa inuu isagana hadlo, waa u baahan tahay. Xaaji Cali, inaad 5 daqiiqa meesha timaadid oo aad meesha noo qatintid.
Maalinta Axadda ah, insha Allahu tacaala, maalinta Isniinta ah waxay noqon doontaa bisha 1 ee Shawaal, insha Allahu tacaala, waana maalinta ciidda ugu horeysa ee bisha Shawaal. Marka maadaama aynu hadda gabagabo marayno, qof walba oo muslim ah waxaa laga doonayaa inuu bixiyo sakaatulfidriga. Xadiiska sugan uu warinayo Cabdullaahi ibnu Cumar, Allah karaar noqda, ayaa wuxuu leeyahay: farada Rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam sakaatulfidri min Ramadaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu waajibiyey sakaatulfidriga ee bisha Ramadaan markuu dhammaado ayaa qof walbo lagu waajibiyey, waxaana lagu waajibiyey saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, saac oo timir ah ama oo shaciir ah ama beeg oo shaciir ah. Qofka oo lagu waajibay ayaa waxay tahay qof walba oo xor ah oo uusan ahayn qof addoon ah, oo uu yahay qof xor ah, iyo qof yar iyo qof weyn, lab iyo dhadig oo muslimiinta ka mid ah, qof walbo ha yaraado ama ha weyn.